Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, adigo idin salaamaya walaashay Muuno. Waxa weeye annaga waxaa naga maqan ilmaha Elatariyo ee aniga wiilaa iiga jira. Hasaate waxa weeye dhammaan hadda waa wiilashaydii oo wada kale miidhan weeyaan, wiilkaygo miidhan weeyaan. Waxa weeye ilmaheenaas waqtigii waxaa la qaaday 2019-kii la qaaday, 3 sano iyo xoogaa wiilkaas maqan yahay. Wax hadala hal mar baan wiilkayga hadalkiisa maqla. Hase ahaatee waxaan meelaha kala hadhadalaa ilmayow marmar dhifo meelo cusbitaallaa ka soo hadla iyo meelo ka soo hadadlo, marmar telefoona dad ka soo qaataa, marmar la hadalaa. Waxa weeye meeshaas dhibaata laga sheegaa, rafaad bay maalmahaasi sheegtaan. Hadda waan la wada ogyahay Soomaali oo dhan. 3daas sano iyo barhkaasna dadkii waxaan saad meelaha meel walba u taagnaa oo meel kasta taagnaa oo iridda lagu xabadeeyey meesha la yihahdo madaxtooyada horteeda. Intaa dadkii socona, intaana Farmaajo wax jawaaba waana siin waaye. Intaana hooyooyin dhibaataysan oo waxaan ku dhashooda maqanta oo beerkoodii maqan yahay baanu ahayn. Wax nala hadla oo noo jawaabana waa weyne. Habeenkii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadla, uu yidhi ilma haddii lay doorto ilmahii ayaan wadanka keenayaa. Intaa faatixadiiyo salligaanu akhriyeyna, Ilaahu rabbi uu kusoo bixi baanu lahayn. Markii lagu wareejiyey liiska oo Farmaajo ku wareejiyana aad bay nooga sii farxad badnayd. Haddana sidii dhibaatadii kolley ilmehena markay haysay sidii weli u haysaa. Annaga dhibkaas wuxuu naga degayaa maalinta ilmehena airportka ka soo degaan, oo waa kuwan la yihahda maanta ilmehena waa soo degeen. Waalidiin aanu nahay, ma hooyano, ma hadhsano. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, isagaan u hambalyanana leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow hambalyo, hambalyo annagoo leh. Waan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, sida ugu dhaqsaha badan ilmaheenna u kac, sida ugu dhaqsaha badan ilmaheenna u kac. Ilmaheennu waa dayacan yihiin, ilmaheennu waa dhaawacyo, ilmaheennu waa baahan yihiin, ilmaheennu waa wada bararan yihiin, ilmaheennu waa dad rafaadsan oo meesha adduunka ugu dhibaatada badan ku jira oo dayacan oo silicsan. Annagiina ma seexano, mana hoyano, mana hoyano. Ilmihiina dhinacay ku laana, waalidiintana dhinacbaa inta dhiigkarka u dhimantay, sonkorta ku dhacday, inta kale hadda rafaad bay taagan tahay. Habeenadan labadii habeen oo dhowrkii habeen oo Xasan uu ka hadlay arrinta, dad waalidiintu gameen. Intii ka horreysa manaanu harsan jirin, manaanu hoyan jirin. Codsi dheer iyo codsi gaabanba Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu diraynaa: Xasanow, dhibaatadii Farmaajona soo mariya naga dhaq, naga dhaq. Waalidiinaan nahay, hooyooyinaan nahay, adiga hooyaa ku dhashay, noo kac, noo kac. Ilmaheennii wixii ka hadhay, dadku waa islaam, waa la dhimanayaa, meel walbaa lagu dhimanayaa. Wixii dhintay dadka ilmahaas waa dhinteen, wixii nool sida ugu dhaqsaha badan meesha ka soo qaad. Maaha rag ciidana, waa rag raggani tabcaana, waa rag muddo meesha lagu sii hayn kara maaha, waa rag rafaaday. In hadda inta meesha joogta hadaladooda markaan cusbitaallada cunug cunuga ka soo hadlaya dhegaysano, waa rag in stress ku wada dhaco, wada waashaano ay buuraha dhex galaan xaaladooda ku sugan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaan leenahay saanshale kuugu ducayna, kuugu farxanay, sida ugu dhaqsaha badan Xasan Sheekh Maxamuud awlaadda wixii ka hadha meesha ka soo qaad, awlaadda wixii ka hadha meesha ka soo qaad. Saasan Xasan Sheekh Maxamuudow kule. Waalidiintana lala hadlo oo waalidiinta Xasan Sheekh Maxamuudow sida walaasheed iga horeysay ay u hadashay, sidii Dhagoole oo kale yaa nala ka aamusin. Xasan Sheekh Maxamuudow, meesha ka kacdaad fadhidad iyo haddaad taagan tahayba, ilmahaas meesha ka soo qaad wixii hadhay.
Rajada aad ka qabtaan, maadaama dowladdii hore ee idinka aamustay, maadaama ay ka hadli weysay, rajada aad ka qabtaan dowladdan cusub uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay?
Rajo fiican baan ka qabnaa. Sida madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud noo sheegay, rajo fiican baan ka qabnaa. Wuxuu yidhi ilmihii waa keenaya, liiska baa lagu wareejiya, ilmaha waan keenaya, laakiin sida ugu dhaqsaha badan. Maaha dad meesha sii joogi kara maaha. Dadku waa dad tabcaana, waa dad rafaaday, waa dad baahilaysay, waa dad cudurro laayeen, waa dad adigu xoolo duur lagu daayo oo abaari ku dhacday oo kale maaragta.
Oo haddana rafaad u dheeryahay. Dadkaas waa dad rafaaday, inay ilmahaas inta hadhay waashaanba u dhiman. Marka sida ugu dhaqsaha badan ilmaha meesha degdega looga soo qaado, in looga soo qaado aanu ka sugana Xasan Sheekh Maxamuud inuu sida ugu dhaqsaha badan, rajo fiican aan qabnay inuu noo soo qaado sugana, laakiin ha noo dhaqsado. Cod dheer iyo cod gaabanba Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha sida ugu dhaqsaha badan ha soo qaado. Wax meesha sii joogi kara maaha ilmahaas. Waa dad qaaqaawan, waa dad buka, waa dad balbalooyin hoostood jiifa, waa dhan dhibaato dhan kasta waa ilmo ay ku dhacda ilmahaas.